Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warkii dunida warbaahin dowladda Puntland, xarunta Garowe ayuu idinkaga imaanaya. Qodobada warkana waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo 75 arday u qabatay imtixaan ay uga faa'iideysanayaan deeq waxbarasho. Wasiir duulaha wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada dowladda Puntland waxauu kormeeray deegaano ka tirsan gobolka Karkaar oo ka socoto la dagaalanka ayaha. Taliska booliska gobolka Karkaarna waxay soo saareen awaamiir amniga gobolkaasi lagu adkeynayo. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, xildhibaanada, wasiiro kale oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa ka qayb galay doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Rakaraax. Faahfaahinta warkaasi Axmed Xareed Axmed ayaa inoo soo diray.
Roodo Axmed Yuusuf way codaysay.
Doorashada golaha deegaanka degmada Rako Raaxo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, agaasi guddoonka gobolka Karkaar, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Rako Raaxo ayaa waxaa xilka guddoomiyenimo u tartamay labada musharax ee kala ah Amiin Cismaan Siciid iyo Jaamac Maxamuud Nuur, halka sidoo kale ay guddoomiye ku-xigeenka u tartameen labada musharax ee kala ah Cibaado Cumar Maxamed iyo Maxamed Cabdiqaadir Muuse. Amiin Cismaan Siciid ayaa ku guuleystay guddoomiyaha degmada Rako Raaxo, waxa uuna codayntii doorashada ka helay 23 cod, halka Cibaado Cumar Maxamed ay ku guuleysatay guddoomiye ku-xigeenka degmada Rako Raaxo kadib markii ay heshay 19 cod, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Waxaa hadda dhacday doorashadii guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Waxaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Rako Raaxo sida sharcigu qabo waa 27. Waxaan saaka ansixinnay 26 ka mid ah, iyadoo xubina dhiman tahay. 26-kii waxaa xaadir meesha ku ahaa 25 xubnood oo ka mid ah oo codeeyey. 25-ka xubnood oo codeeyey waxay u kala codeeyeen labada musharax ee u ordiyey guddoomiyaha oo kale ah Jaamac Maxamuud Nuur iyo Aamiin Cusmaan Saciid. Jaamac Maxamuud Nuur wuxuu helay laba cod oo ka mid ah 25-kii, halka uu Aamiin Cusmaan Saciid helay 23 cod oo ka mid ah 25-kii cod. Halkaas waxaan ku dhawaaqaynaa in guddoomiyaha degmada Rako Raaxo ahna duqa magaalada Rako Raaxo uu yahay Aamiin Cusmaan Saciid. Waxaan leenahay hambali. Ahaa Cabdulqaadir Muuse Maxamuud iyo Cibaado Cumar Maxamed. Xubnaha golaha deegaanka ee halkan goobjoogga maanta ah ee codaynaya waxay 25 xubnood. Lix xubnood oo ka mida waxay u codaysay Cabdulqaadir Muuse Maxamuud, halka 19 cod ay heshay Cibaado Cumar Maxamed. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhawaaqaynaa in Cibaado Cumar Maxamed ay noqotay guddoomiye ku-xigeenka degmada Rako Raaxo, ahna maasha Allah ahna ku-xigeenka duqa magaalada. Waxaan leenahay hambalyo.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Dhabancad iyo xildhibaan hore Kulalihi ayaa bogaadiyey qoondada ay haweenku ka heleen golaha deegaanka degmada Rako Raaxo oo ah in ka badan 30%.
Waxaan rabaa inaan iniin sheego aan ku faraxsanahay aan uga soo qayb galay meeshaan aan arkay. Iska daa Rako, iska daa Karkaar, iska daa Puntland, Soomaaliya oo dhan inaan maanta bandiirad u wadanno ay ugu wacan tahay 30-kii boqolkii la dhahaya haweenkii inaan kor u dhaafnay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dadkii ka shaqeeyey, dadkii gartay.
Waxaan aad iyo aad sida halkaanba laga xusay uga mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada Rako Raaxo inay mudnaan runtii siiyeen gabdhaha oo nambar fiican oo gabdha ah ay ku soo dareen golaha deegaanka. Waxaynu ognahay inkastoo gabdhuhu ay yihiin lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, haddana inta badan dadku inaysan garowsanayn arrintaas oo guryaha keliya inay mas-uul ka yihiin looga soo tagay arrimihii bulshada awalba ay ka shaqaynayeen inay xilal u qabtaan inta badan laga hor istaago. Marka runtii degmooyinka Puntland oo intooda badan intii hadda aanu dhisaynay mudnaantaas siinayey waa u mahad celinaynaa odayaasha iyo waxgaradka iyagu xulista soo samaynayey, khaasatan sida halkan xildhibaankii hore uu ka xusay, xildhibaan Kulalihi. Degmooyin waxaa jira iyagu dhaafay tiro muddadan dambaba la sheegi jiray Soomaaliya la dhihi jiray 30% gabdhaha la gaarsiiyo awood qaybsiga waxa la yidhaahdo. Marka degmooyin Puntland oo dhaafay ayaa jira oo tan hadda aynu joogno ay ka mid tahay. Marka aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan.
Uga mahad celinaynaa arrintaas.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee doorashada goobjooga ka ahayd ayaa iyaguna xubnaha kula dardaarmay inay waajibaadkooda si daacada u gutaan.
Aynu ku dadaalno qof walba naftiisa wuxuu la jecel yahay Rako inuu la jeclaado. Mas-uuliyadaan iska wada saarno, hadday arrimo bulsho tahay, hadday arrimo caafimaad tahay, hadday arrimo cibaado tahay, cid waliba waxayna ka saaran maanta doorashada xil ay ku leedahay inay ku gudato oo lagala xisaabtamayo. Guddoomiyaha la doortay waxaan leeyahay, guddoomiye, marka koowaad hambaliyo, hambaliyo, soo dhowow. Dhagaxa yaal Rako in laga qaado mas-uul adaa ka ah. Dadkuna waxay kuula shaqaynayaan si allaale iyo sidaa u soo dhowaysatid. Cadaalad, jajabnaan, eexala'aan, kala jeclaysa la'aan, cid waliba waxay kaa rabtaa capacity.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisu ma shaqayn karaan haddii aydan idinku la shaqayn. Ma lahan degmada Rako Raaxo miisaaniyad dhaqaale ee wax lagu fuliyo. Waxaa laga rabaa golaha deegaanku inay sameeyaan, inay aragti dheer yeeshaan oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnuhuba. Waxaa jiri doonaa golaha joogtada baa la samayn doonaa, waaxyaa la samayn doonaa. Waxay noqonaysaa degmo dhisan. Waxaa lagaa rabaa inaad bulshada iyo ummadda cadaalad u samaysid. Waxaa lagaa rabaa inaad ummadda isku haysid, inaad ka shaqaysid deegaanka sida dhuxusha ama dhirta la jarayo waa waxa ugu khatarsan ee maanta dalkeena ka socda. Waxaa lagaa rabaa inaad magaalada toonbalaan u samaysid. Waxaa lagaa rabaa dhallinyarada iyo hooyooyinka inaa iyagana dhiirigelisid, maadaama ay yihiin bulshada ugu badan.
Axmed Xareed Gumute, Puntland TV, Rako Raaxo.
Halkaan naga daawanaysaan warbaahin dowladda Puntland, xarunta Garowe ayuu warku idinkaga imaanaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa Garowe 75 arday imtixaan uga furay, taasoo wasaaraddu ay ugu talagashay inay ka qayb qaataan ardada wax ka baratay jaamacadaha Puntland si ay uga faa'iidaystaan deeq waxbarasho. Samiire Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
75 arday oo maanta u fariisatay imtixaankani ah ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland ugu talagashay in ay kasoo baxaan 42 arday oo ka faa'iideysan doona deeq waxbarasho oo ah heerka labaad ee waxbarashada loo yaqaano masterka oo ay kusoo qaadan doonaan dalka dibaddiisa. Furitaanka imtixaankani ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, wasiir dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo ugu horeyn furitaanka imtixaankani ka hadlay ayaa ka warbixiyey imtixaankan oo wasaaradda u qaaday si daahfuran.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, dowladda Puntland, waxay 23-kii bishan hadda ku jirno iclaamisay deeq waxbarasho oo heerka labaad ama master programka, taas oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan muwaadiniinta Puntland ee jaamacadaha dhamaystay heerarkooda kala duwan. Imtixaankan waxaa soo abagareeyey ama deeqda waxbarasho 160 arday taqriiban. Maantana waxaa gelaya 75 arday baa gelaya. 75-ka arday waxay fursad u heleen in ay buuxiyaan shuruudihii ku qornaa warqaddaas ee ay kow ka tahay qofku inuu ashaado haysto, ee ay laba ka tahay inuu qofku baasaboor leeyahay, baasaboorkaas oo uu qofku soo dirayay inuu transcriptgiisa haysto ayaa waxa weeye kow ka ahaa. Marka intiina waxaa nasiib u yeelatay si transparency guddidii wasaaraddu u saartay, wasiirku odayaala ayaa waxay soo sameeyeen shortlistigii finalize gareeyey, sidaa ayaa laydinku soo inform gareeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, iyo wasiir dowlaha wasaaradda, Cabdulaahi Xasan Rooble, oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa ardayda kula dardaarmay in si deganaan ah imtixaanka ay u galaan.
Aan isfaraynay, waxaan u malaynayaa inaan wada dhammaysanay. Waxaan hadda u diyaar garoobeynaa inaan imtixaankiina furno oo aan idiin qaybiyo. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa wanaag iyo farxad dhinac walba ah, wasaaradda oo cizi iyo sharaf iyo sumcad ku yeelan doonta.
Cadaaladdaas iyo adinkoo inoogu qanci doona. Horeyna wasaaraddu shaqadan iyo kuwo lamida oo fiican bay soo qabatay. Kulley dadaalkeenu halkaasuuna keenay, adinkana nagu kalsoonaada, aqoontiinana ku kalsoonaada. Waan inoo idiin qaybinayaa imtixaankii, guul baan idiin rajaynayaa.
Halkan maanta waxaa lagu qaadayaa imtixaan ay aadayaan dhallinyaro soo samayn doonta barnaamijka la yidhaha masterska, ama marka la dhammeeyo darajada koobaad darajada labaad ee waxbarashada, oo tiradoodu ilaa dhowr iyo 70 ama 80 ayaa ku dhowdahay. Tiradaasoo imtixaan lagu qaadayo oo aanu rabno in ay kooxdii la diri lahaa ay ka soo dhex baxdo. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ummaddeenna u muujinayno sidii suurtagalaba inaanu cadaalad wax loogu qaybiyo, inaan la odhanin hebel baan keensaday iyo heblaayaa keensatay, ee ay noqoto wax ummadda u dhaxaysa oo intii markaa uun maalintaa nasiibkoodu ahaada inay ku soo baxdo inay xaq u yeeshaan, marka iyagoo ay noqdaan kuwii ku guulaystay ee aanay ayan ahaanin qaar ama dariishada laga soo geliyay ama qof gaarihii uu keensaday. Aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada. Waxaan weliba aad ugu faraxsannahay dhallinyaro gabdho iyo wiilalba leh oo runtii da'dii loo baahnaa inay maanta dalkan wax u soo bartaan ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay guulaysta.
Samiir Cabdicali, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Halkaan naga daawanaysan warbaahin dowladda Puntland, warka ayaynu ku guda jirnaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah ismada Puntland ayaa dowladda iyo shacabka dalka Kuwait uga tacsiyey geerida ku timid amiirka dalkaasi oo geeriyooday. Faahfaahinta warkaasi Xasan Dhagayare ayaa inoo soo diray.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire oo gelinkii hore ee maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay degmada Badhan ayaa waxa uu dowladda iyo shacabka dalka Kuwait waxa uga tacsiyeeyey geeridii Allah u naxariistay amiirkii dalka Kuwait, Sheekh Asabaax Al Axmed Asabaax, oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxa uu suldaanku eebe uga baryey amiirka inuu Jannatu Firdowse ka waraabiyo. Sidoo kale Suldaan Siciid ayaa ku tilmaamay amiirka geeriyooday, Allaha u naxariistay, halyey Carbeed oo geeriyooday. Waxaana uu suldaanku sheegay in shacabka Soomaaliyeed aanay ilaawi doonin garabkii uu siiyey amiirku shacabka Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka, isagoo si gaara u tilmaamay dhismaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Puntland ee degmada Badhan oo ay dowladda Kuwait ugu deeqday 4 milyan oo dollarka Maraykanka oo ku baxday dhismaha jaamacaddaasi, lacagtaas oo uu bixiyey Allaha u naxariistay amiirka geeriyooday ee dalka Kuwait, Sheekh Al Sabaax Al Axmed Asabaax.
Waxaan halka maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bishii sagaalaad halkan tacsi uga dirayaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dowladdiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan dadweynaha iyo shacabka ummadda Kuwait in Ilaahay u naxariisto, jannadiina Alla ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Alla ka siiyo, isagoo ahaa nin weyn oo ku weyn ummadda reer Kuwait dhammaantii, oo ahaana nin Soomaalida aada wax ugu qabta, wax badanna ka taakulan jiray dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadda Maakhir oo hadda magaceedu u wareegay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qeyb weyn oo libaax ay ka qaateen dhismaheeda oo iyaga u sabab ahayd. Waxaan aada mar labaad u tacsiyadeynayaa Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri in Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaanna ka siiyo ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan dowladda shacabka ummadda reer Kuwait. Tacsi tiiraan yalaan uga dirayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis iyo janna Allah ha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadeynayaa. Dadkii wuxuu qaban jiray waxtar ballaaran buu ku lahaa dalka Soomaaliya iyo raadad badan. Aad baan tacsidaa aan ugu soo jeedinayaa dowladda Kuwait iyo shacabkeeda iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadiisii in Ilaahay iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna isaga u naxariisto.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegeyri, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha, isbedelka cimilada dowladda Puntland, Cabdirashiid Cali Geelle, iyo wafdi hogaaminaya ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, halkaas oo ay ka socoto buufinta ayaxa oo ay ka wadato Wasaaradda deegaanka timaam halkaasi ay u dirta, iyagoona dib ugu soo noqday magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Faafahinta warkaasi Maxamed Saciid Qoslaaye ayaa noo haya.
Waa xilli hore oo subaxa, waxaa garoonka magaalada Garowe ka ambabaxaya wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland. Ujeedka socdaalka ayaa salka ku haya kormeeridda shaqo ay wadeen kooxaha la dagaalanka ayaxa oo wasaaraddu 5 cisho ka hor u dirtay inta badan gobolada Puntland. Socdaal kooban kadib waxaanu tagnay halkan oo ah deegaanka Guudcad oo hoos tagta degmada Qardho. Waxaa ka socotay shaqada buufinta ayaxa, waana mid ka mid ah goobaha uu sida weyn ugu habsaday ayaxu ee deegaanada Puntland. Tani waa Sheerbi, sidaasna ugama foga Guudcad, waxaana ay ka tirsan tahay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Waxaa goobtan la isugu keenay gaadiidka la dagaalanka ayaxa iyo kooxihii howlgallada waday. Kala warqaadasho kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka ayaa faray in kooxahani ay si wada jira maalmaha soo socda uga howlgalaan goobo uu si weyn ugu habsaday ayaxu oo ah inta u dhaxaysa magaalooyinka Rako, Qardho, Dhahar, Buraan iyo degmada Waaciye. Agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Cabdulqaadir Cali Samantar, waxa uu ka warbixiyey shaqooyinkii ay kooxahani ka soo qabteen gobolada kala duwan ee Puntland.
Marka hore tiim wuxuu aaday Sool, Taleex buu ka bilaabay. Tiim wuxuu aaday Dhahar, tiimna wuxuu aaday Maladeen iyo Dharoor iyo halkaa. Dhammaan markaan halkaana iskugu yimaadeen tiimamkii, diyaaradihii loogu talagalay inay ayaxa koontaroolaanna waa nala joogaan, inkastoo ayaan hadda waxba buufinayn, laakiin ay sahan yihiin. Kasoonaha ugu xun waa magaalada Qardho intay xukunto iyo Dhahar iyo Balliga wixii ka soo roga intaa wuu fadhiyaa. Muddo hadda waxaan ku jirnaa 4 beriya, maanta ay beri 5 ku tahay, kontaroolkaasaan ku jirnaa. Waxaanana jecel lahay inaan xarunba ka dhiganno inta bahalku joogo magaalada Qardho.
Duqa magaalada Qardho Cabdi Siciid Cismaan waxa uu sheegay in ayaxu uu dhibaato xoog leh ku hayo deegaamada hoostaga oo magaalada Qardho, ka deegma ahaana ay diyaar u yihiin la dagaalanka ayaxa.
Runtii muddooyinkan waxaa soo badanayay dhibaatada uu ayaxu geysanaya, isagoo dhammaan caamiyan ah oo la socon karaa gobol Gardafuul, Bari, Karkaar, Sanaag intaba waxa weeyaan wuxuu ku hayaa fara kulul. Meelo badan baanu soo marnay, meel kasta waxa weeyaan wuxuu ka dhameeyey wax alla iyo wixii caleen ahaa. Daruurtu markay da'ayso horuu u aadayaa, daruurtii oo dhan buu biyo ka fuuqsanayaa, meesha uu cidlaa la arkaya. Meesha ay daruur ku daadana, daruurtii markay daado meeshii waa joogaa, caleen soo baxana waa cunaya. Runtii waxa weeyaan waa musiibo. Waxaan rabnaa maaragtay si taxadar leh in looga qayb qaato dhammaan bulshada ku dhaqan gobolkan, gaar ahaan deegaanka Qardho, oo si voluntary loola shaqeeyo. Runtii dadakan soo baxay saaka halka waxa weeyaan tiimamka oo dhan baa isugu yimi soona Sherbi, ilaa 5 tiim baa isugu yimi iyo 2 diyaaradood oo ka kala yimi, diyaaraduna Garow ka yimaadeen, tiimamkuna ay ka yimaadeen soonahan Sanaag Bari ilaa Karkaar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, ahna siihayaha xilka wasiirka, ayaa sharaxaya shaqada haatan socota iyo qorshaha taagan ee la dagaalanka ayaxa ee ay wasaaraddu ka wado guud ahaan gobolada Puntland.
Socodkayga wuxuu ku saabsan yahay maanta sarfeey aanu ku eegaynay shaqadu say u socoto iyo meelaha ay ka socoto, annagoo ka soo kaxitnay Garowe. Tiimamkii aanu diray muddo 5 cisho ah, bal siday shaqadu u socoto iyo sida ay waxqabadkoodu yahay inaan kormeero ayaanu u nimi halkan. Waad aragtaan oo aan dhihinaynin macallinaha ayaxii waa dhex taagannahay. Meesha aan joognaa waa kobta Sheerbi ku xigta. Sababtaasna waxa weeyaan bal inaan u korkorlo bahalku jihooyinka u socdo iyo sida uu yahay iyo waxa laga qabtay. Runtii shaqo fiican baa la qabtay, wasaaraddu iyo dowladduba aad bay u dadaalayaan. Halka waxaa inoo fadhiya labada diyaaradood ee muuqda, waxa weeyaan waa diyaaradihii la dagaalanka ayaxa. Inkastoo oo weli qalab ka maqan yahay oo aan isleeyahay berri hadday doontaan saa dambe waa ka howlgelaysaa, saanu hadda ikriimka ku wada gallay. Waana meesha aan isleeyahay awoodda ugu weyn idinkoo iyo gawaaridiina iyo tiimamkiina iyo diyaaradihiina way iswata.
Waad ku dhammayn karaysaan ama waa ka adkaan karaysaan ayaxan. Ayaxu waa musiibo rabbaani oo waddanka timi. Maalin meel maalinta ka dambaysana waxaa moodaa inuu soo kordhayo. Hadda Rako marka laga bilaabo ilaa bariga, ilaa Sanaag, Highland, bariga Gardafuul, intaasoo haystaa bahalkaasi. Marka maalinba laguma dhammayn karo, laakiin wixii awoodayada ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba aad baan insha Allahu tacaala uga howlgelaynaa, waana ku hawl jirnaa. Waad aragtaa indhihiina idin macallina. Dadweynaha Puntland waxaan ku boorinayaa inay u qalab qaataan sidai ugu kaalmayn lahaayeen wasaaradda iyo dowladdaba isu garab taagi lahaayeen.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Taliska qeybta booliska gobolka Karkaar ayaa waxay soo saareen awaamiir ku aadan howlo amniga gobolkaasi lagu adkeynayo, taasoo looga gol leeyahay si adkeynta amniga guud ahaanba gobolkaasi Karkaar. Faafahinta warkaasi wariye Maxamuud Nadiif Shire ayaa magaalada Qardho inooga soo diray.
Shirkaan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Karkaar oo uu shir gudoominayay taliyaha qaybta gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Cabdi Casayr Bare, ayna ka qayb galeen taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar, taliyaha saldhigga bartamaha Qardho, taliyaha ciidamada madaxtooyada iyo taliyaha rugta aeroboorka, ayaa looga wada hadlay xaalada amni ee guud ahaan gobolka iyo waxyaabaha soo kordhay. Sidoo kale saraakiishu waxa ay soo saareen amaro cusub oo qayb ka ah nidaamka lagu sugayo amniga magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka, waxa ayna mamnuuceen qoryaha sida sharci darrada ah loola dhex marayo magaalada Qardho. Sidoo kale waxay amaro ka soo saareen gawaarida iska furta qaar ka mid ah taarikooyinkooda oo muddooyinka dambe soo badanayay, waxayna sidoo kale fariin adag u direen dad ay sheegeen inay ka shaqeeyaan keenista mukhaadaraadka iyo waxyaabaha mamnuuca ah. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta dowladda si wadajira ula hadlay taliyaha saldhigga bartamaha ee degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatun iyo taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Axmed.
War-saxaafadeedkani maanta wuxuu daaran yahay ammaanka gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shacabka degmada Qardho sida ay noogu garab taagan yihiin ammaanka aan u hayno iyo ammaanada aan u hayno, sida ay noogu garab taagan yihiin aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo sida ay noola shaqeeyaanin waa uga mahad celinayaa shacabka degmada Qardho. Waxaan rabaa shacabka degmada Qardho inay sidii ay noola shaqayn jireen iyo si ka dhow inay noola shaqeeyaaniin oo ay nagu garab istaagaaniin daraagiska uu ka mid yahay xashishadda, khamrada iyo ciyaal moobeel. Saddexdaas qodob ayaan waxaan rabnaa inay nagu garab istaagaaniin. Shacabka waxaan u sheegayaa laga bilaabo maanta ciidanka ammaanka gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardho, shaqadii ay qaban jireen iyo shaqadii ay qaban jireen iyo waxay qabanayaan shaqo kale oo dheeraada oo lagu daray. Shaqada kale oo dheeraadka oo lagu daray waxa weeye qof qori sita oo shacab ah oo magaalada dhex mari kara oo aan u ogolaanaynaa ma jirto. Qofkii shacaba oo qori sita oo magaalada dhex maraya qoriga waa ka qaadaynaa, isagana waa la xiraya. Askarigii aan shaqo ku jirin oo qori magaalada la soo aado oo ka soo baxa fadhigii ciidamada dowladdu ay deganaayeen ka kala yimaado qoriga oo la soo aado qoriga magaalada, isagana qoriga waa laga qaadaya waana la xiraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Qardho.
Waxaanu war-saxaafadeedkan ku sheegaynaa in shaqada ciidanka booliisku uu awal bahayey oo qaybtu ayadii baanu dardar gelinay, sidii shaqadu u socotay bay u socon doontaa. Waxaa lagu daray shaqooyin dheeraada, waxaanu ku soo darnay qodobo muhiim ah oo duruuri noqday inaannu ka hadalno. Waxaa ka mid ah madaxda imanaysa gobolka oo istaafyada wadata, oo istaafyadoodu markay ay guryo degaan ama hoteella degaan magaalada ay aadayaan ciidankii oo aan xadadnayn oo tiro koobnayn oo xeriya lahayn oo qoryihii magaalada la maraaya, oo hadday doonaan tuuti intay bixiyaan dhar carabiga intay qaataan ayagoo istaaf ah oo mas-uuliyiinta la socota ay magaalada aadayaan aan la kala garanayn dad qofkii tuugga ahaa oo la raacdaynayay iyo qofkii mas-uulka la socday oo istaafka ahaa. Waxaa kale oo dembi noqonaysa nin askariya oo aan tuuto sidan oo qori wata oo magaalada dhex maraya. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Qardhood oo caasimadda deggan si sharaf leh oo dhow oo aad iyo aad taxadar u leh bay noola shaqeeyeen.
Ribood badan bayna siiyaan, shaqo badan bay nala qabtaan. Waxayna ka codsanayaa inaa shaqadaa nala labajibaadhaan, inaa nala shaqaysaan. Magaaladan horumarkeeda iyo nolosheedu waa ammaan wey. Meel aan ammaan jirin waxba kama jiraan. Dhibaatada socota waxa weeye waa moobeel, waa xashiish, waa khamri, waa tuug, waa kufsade, waa iska soo jeeda 12-ka habeenkii baabuur dhex maraysa magaalada oo waxay sido iyo waxay gurayso aan la garanayn. Waxaas oo dhan waxay noqonayaan dembi si dhow oo adag loola dhaqmo. Intaa waxaanu ka sheegaynaa war-saxaafadeedka, shacabkana waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Waxaa kale oo reeban baabuurta aan taarikada lahayn, ama ninka intuu gaariga taarikada horay ka furay ama gadaal ka furay wuxuu noola mid yahay midaan taarika lahayn. Ninkii kaan taarika lahaynna waxay la mid tahay jeebkuu iigu jiraa iyo khaanad buu iigu jiraa, ma aqbali doonno. Wuxuu noola mid noqonayaa gaari soo degay hadda oo bilaa taarika ah oo aan la cashuurin, mana aqbalayno taarikadaa ku jidha khaanadda. Waxaanu doonaynaa inay ka taxadaraan shacabku.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda, Qardho.
Gudoomiyaha ururada haweenka Puntland Khadre Warsame Jaamac ayaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, iyadoo wafdi hogaaminayso ku soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed oo soo gaartay magaalada Tangarowe, caasimadda dowladda Puntland. Samiir Cabdi Cali ayaa faafahinta warkaasi inoo sii ambaqaadaysa.
Waxaa maanta duleedka magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha ururada haweenka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale, waxaana soo dhaweynta ka qayb galay gudoomiyaha ururada haweenka Puntland Khadre Warsame Jaamac, qaar ka mid a xubnaha ururka haweenka Puntland, ururada dhalinyarada, gudoomiyaasha xaafadaha Garowe iyo marti sharaf kale.
Puntland waa dhulkaagii, barwaaqiyo horumariyo amaan buuxaa ka jira. Batuula ku soo dhowow, bulshadu waa kuu diyaar, bogga iyo wadnaha iyo beerkaad nagaga tale, Batuulay soo dhowow.
Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha sagaalka gobol ee ururada haweenka Puntland Khadre Warsame Jaamac ayaa sheegtay in Batuulo Gabale ay Puntland u timid ka wacyigelinta haweenka cudurka COVID-19.
Batuulo Gaballe oo maanta marti noogu ah xafiiska ururka haweenka Puntland iyo caasimadda Puntland, waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Maama, soo dhawey baan ku leenahay. Batuulo taariikhdeeda cid koobi kartaa ma jirto, halgamaan weyn weeye. Waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii qaranka Soomaaliyeed. Jacayl iyo walaalnimo iyo marxabeyn bay halka ayna ku timi. Annaguna waxa weeye waa ognahay, Batuulo, magaaladan si fiican baa lagaaga sugayay. Xalay ilaa habeen hore waa guuxaysay, waxayna ku guuxaysay wadaninimadaada iyo howlkarnimadaada iyo dad jacaylkaaga Soomaaliyeed ayay ku guuxaysay in si fiican laguu soo dhaweeyo. Batuulo Gaballe hadda ayna ka warramo halkan imaanshaha ay imaatay, waxay u timi in ay haweenka Puntland ama haweenka Soomaaliyeed 4 soon ay ka wacdigeliso cudurkii koroonaha oo soconaya 3 bilood oo wacdigelin ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale oo u mahad celisay ururada haweenka iyo bulshada, waxa ay sharaxday safarkeeda Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, ku-xigeenadeeda iyo dhammaan guddiga iyo haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenka ee Puntland, soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo marxabeynta ay noogu yimaadeen meel magaalada ka fog, ayaamahana ay mar walba nagula xiriirayeen taleefanada iyo maaragtay internetka, kolba meesha hawshu ay marayso. Waxaan u nimid halkan annaga oo ka socono ururka haweenka qaranka ee ahna wafdi ballaaran oo ka kooban rag iyo haween, oo ay ka mid tahay agaasinka ku-xigeenka agaasinka xiriirka dowlad goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka, Warsan Xasan Xagar, Maxamed Amiin oo madax ka ah waaxda diiwaangelinta ee ururka haweenka, iyo Abshir Mire oo asagana ka mid ah ururka haweenka, dadka la howlgala oo ka caawiya dhinacyo badan. Dhammaanteen waxaan idinkugu nimiday Inaan idin soo gaarsiino mashruuc cusub oo muddo dheer ay haweenku halgan ugu jireen, halgankaas oo ah gabdhaha aan heli karin awood ay ku gataan ama dhaqaale ay ku gataan qalabka ka hortagga cudurka coronavirus, ama ha noqdo waxa sanka lagu xirto iyo afka, ama ha noqoto waxa gacmaha lagu nadiifiyo, ama ha noqdo gloveska la gashado, ee jooga xeryaha barakacayaasha oo horey ay uga soo shaqeeyeen tiimka ay hogaamiso Khatro oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, iyaga oo dadaal iyo isxilqaan sameynaya ay u tageen gabdhahaas oo ay kasoo diyaariyeen warbixin. Dhammaan gobollada dalka waxaa laga soo diyaariyey oo ururada haweenku ay kasoo diyaariyeen ilaa 2,600,000 oo qoys oo danyar ah oo barakacayaal iyo sabool isugu jira, kuwaasoo la rabo in laga caawino waxyaalaha looga hortago cudurka coronavirus.
Samir Cabdicali, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya faraceeda Puntland, gaar ahaana magaalada Baran, ayaa waxay shaaciyeen qorshaha bilow sanad waxbarashadeedka jaamacadda iyo bilaabidda diiwaangelinta ardayda cusub ee jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkaasi Xasan Dhagayare ayaa inoo haya.
Agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Puntland ee degmada Badhan, Sheekh Cabdiruus Axmed Faarax, ayaa shirkan jaraa'ide uu maanta ku qabtay xarunta jaamacadda waxa uu ku shaaciyey qorshaha bilowga waxbarashada sanadkan iyo xilliga ay bilaabmayso diiwaangelinta ardayda cusub ee ay qaadanayso jaamacaddu sanadkan.
Waxaan markaa ogeysiinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, deegaanada Puntland, deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo dhammaan deegaanada ku xeeran, in ay bilaabanayso diiwaangelinta ardayda cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan sanad waxbarasheedka 2020. Intaas waxaa raaca kuliyadaha jaamacaddani ay sanadka ay qaadan doonto ee lasoo codsan doono ardaydu, sida lagu shaacin doono warbaahinta qaybaheeda kala duwan, qoraalada iyo bostarada soo bixi doona iyo boodharka ay ka dheehan doonaan. Waa afar kuliyadood. Kuliyadda koowaad waa kuliyadda Education and Social Science, waxbarashada, iyada oo qaybo badan iyo beerbato badan iyo aqsaam badan leh, sida chemistryga iyo biologyga, xisaabta iyo physicska, English iyo waxaweye history, primary education, geography iyo history, sida aad ka dheehan doontaan qoraalada. Kuliyadda labaad waa kuliyadda Faculty of Science, qaybteeda geologyga, oo iyadana insha Allahu taala departmentigaas ah oo ka tirsan Faculty of Science. Kuliyadda saddexaad waxa weeyaan waa Health Science, oo ah qaybteeda nursing ay jaamacaddu ay qaadan doonto. Kuliyadda afraad ee u dambeysa waxa weeye waa Islamic Studies ama kuliyadda Adaraasaat Alislaamiya, oo laba qaybood u qaybsan, qaybta shareecada iyo qaybta luqada ama afka Carabiga. Maalinta Arbacada ah oo maanta ah laga bilaabo, oo 30-ka bisha Sebtembar ah 2020, ilaa iyo 15-ka bisha Oktoobar ee soo socota, waa muddo 2 toddobaad ka dhigan, waxaa socon doona isdiiwaangelinta ayaa socon doonta, kana socon doonta xarunta jaamacadda ee magaalada Badhan oo hore u ahaan jirtay Maakhir University. Xarunta ayaa diiwaangelintu ay ka socon doontaa labada gelinba. Waxaa xigi doona markii labada toddobaad ama asbuuc ay dhammaadaan xilliga imtixaanka loo fadhiisanayo jaamacadda ardayda ay qaadan doonto ee lagu xadidi doono ardayda kusoo gudubta in diiwaangelinta rasmiga ay jaamacadda ka diiwaangalaan. Imtixaankaasuna wuxuu ku beegnaan doonaa insha Allah maalin Talaada ah, 20-ka bisha Oktoobar, bisha 10aad, 2020. Xilliga waxbarashadu bilaabanayso waa isla bisha Oktoobar, waa maalin Sabti ah, 31-ka bisha Oktoobar ama bisha 10aad 2020. Sidaa daraaddeed, siday u kala horeeyaan, waxaan codsanaynaa ardayda Soomaaliyeed ama ardayda deegaanadan ama ardayda Puntland meel ay joogaanba, arday walba oo Soomaaliyeed xaq buu leeyahay jaamacaddan oo ah jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, jaamacaddii qaranka ah, inuu soo codsan karo isagoo oo buuxinaya shuruudihii jaamacadda uu ku soo geli lahaa. Shuruudaha ardayga looga baahan yahay waxaa ka mid ah, haddaan xusno: kow, shahaadada dugsiga sare asal iyo sawirba inuu waxaweye la yimaado oo soo gudbiyo. Khaasatan ardayda sanadka ka baxday dugsiyada sare waxaa looga baahan yahay ID cardkooda imtixaanka ee roll numberka uu ku qoraa inay hore u soo qaataan. Labo, warqadda dhalashada oo ay ku caddahay maalinta, bisha iyo sanadka u dhashay.
Fayl nooca birtale ah oo ardaygu oo waxa weeye uu ka bilaaban doono faylkiisu ilaa jaamacadda haddii loo aqbalana uu noqon doono faylka dukumentigiisa loo gelin doono. Waxaa shardiga afraad ka mid ardayga looga baahan yahay ama cidda soo codsanaysa jaamacadda afar sawir oo dhabarkoodu ama backgroundkoodu caddaan yahay. Shardiga shanaad waxaa ka mid ah in uu la socdo waalidka ama mas-uulka ardayga, inuu halka yimaado oo uu la socdo. Shuruudahaas waa shuruudahaas weeyaan. Waxaan insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celin doonaa in insha Allah diiwaangelintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland magaalada Badhan maanta oo bishii ay tahay 30, maalin Arbaca ah, in ay furan tahay ilaa 15-ka Oktoobarna ay diiwaangelin socon doonto, in aad ay fursadda looga faa'iidaysto, loo soo degdego. Intaa waxaan raacinayaa oo fursad aad u weyna waan doonaya in aad loo weeleeyo ardayga shuruudaha, qofka shuruudaha buuxiyey ee jaamacadda soo codsaday ee diiwaangelinta rasmiga helay, imtixaankii galay, diiwaangelinta rasmiga ee galay ee jaamacadda ka mid noqonaya, waxa waxbarashadiisu ay noqon doontaa faculty walba iyo qayb walba oo jaamacadda ka mid ah oo uu galo waxa uu ku dhigan doonaa lacag la'aan. Waa bilaash weeyaan, lax lacaga oo laga qaadaya ma jiraan. Arrintaas waa bishaaro weyn.
Ugu dambayntiina agaasimaha jaamacadda ayaa waxa uu dowladda iyo shacabka dalka Kuwait waxa uga tacsiyey geeridii Allah u naxariistay amiirkii dalka Kuwait, Sheekh Al Sabaax Al Axmed Al Sabaax, uu ku geeriyooday dalka Maraykanka cisbitaal ku yaala.
Allah u naxariisto almaqfur lahu alamiir ashaykh Sabaax Alaxmed Aljaabir Asabaax. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay oo u tacsiyadinaynaa nafatayada ummadda Soomaaliyeed jacaylkii uu qabay iyo halka ay u joogeen iyo aqoonta u lahaa, khaasatan annagu haddaanu joogno Puntland iyo kambaskan jaamacadda hadda aanu joogno, dhismayaasha quruxda badan ee dhisay waxay ka mid yihiin mashaariicdii horumarineed ee uu ugu deeqay, uu ka fuliyey amiirku, Allah u naxariistee, ummadda Soomaaliyeed u fuliyey ee deegaankan uu ka fuliyey iyo magaaladan Badhan.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegeri, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Bariga, qaar ka mid ah xubnaha haweenka gobolkaasi kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ayay ku soo dhoweeyeen heshiiskii dhowaan ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Faysal Awaare ayaa faafahinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Kulankan oo ay shirgudoominaysay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, Maryam Guduud, oo islamarkaana goobjoog ka ahaayeen haweenka gobolka Bari, ayaa si mugle loogu taageeray heshiiskii iyo ansixintii baarlamaanka labada gole ee federaalka Soomaaliya ansixiyeen, kaas oo lagu aadayo doorasho dadban. Kulanka ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Bari. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, Maryam Guduudo, halka ay haweenka kalena muujiyeen sida ay u taageersan yihiin heshiiska.
Xamar waxaa ka dhacay heshiis wax lagu farxo, wax caalimku ku farxo. Shirkaa waxaa nagu matelayay annaga Puntland madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha badbaasho kulligoodba. Farmaajo dalhayow durug buu noqday. Dib baan fariima iyo ka geli doonaa waxaan faraayo. Shirka waa soo dhoweynayaa heshiiska qaaliga ah oo la gaaray oo kurbadii naga saaray, aanu nabadda ka qabnay. Wax kale annagu kama biqihayne, Ilaahay waa naga saaray, Ilaah baa dadka ka saara kurba faydana ah. Rabbigay subxaanahu wa tacaala nabad buu ku dhammeeyey, sulx iyo masaaliix buu ku dhammaaday. Intaa markaa idhaahdo xaggii shirka, sababta idiin soo kicisana idiin sheegay, tabartaydan aada u jeedaan. Waxaan dhex gelayaa haweenka. Haweenku waa kala habceen, fursadda waa laga saara. Ruro ma jiraan baa la yidhi, kuwa afka ka sheegta maba jiraan baa la. Aniguna waa run baa la yidhi, intaan jiranaha afkaa laga sheegtaa baa la yidhi. Haddii aynu kaalinteeni gabnay, haddaynu maanta dib u soo ceshanno, waa afkaa intaynu ka hadlayno. Wixii shaqalena waa la ogyahay. Xafiisanka lacag laguma qaybsho, dhaqalaan laguma bixiyo, wasaarad ina taageertaana maba jidho. Hay-adna maalintay wasaaraddu dhalata, hay-adda annagaa u yeeranay, Annagaana dhisanay. Shan dhowr shir baan qabtay waagii in wasaarad madax bannaana la siiyo nimanku aanu ka kaaftoonno.
Waxaan salaamayaa shirka uu qabtay gobolka uu lagu soo qabanqaabiyey oo walaashay ay qabatay Maryan Maxamed Xasan, guddoomisada gobolka Bari. Waa u mahad celinaynaa, iyaduna ayna siisay annagoo magaca xaafadaha ku hadlayna. Waxa weeye shirkana waa shirka waa taageeraynaa. Waxaan ku hadlayaa 16-ka xaafadood codkooda baan ku hadlayaa gobolka Bari. Shirka waa taageeraynaa anoo magaca xaafadaha ku hadlaya. Waxaan leeyahay xaafadaha aad bay xaafaduhu u fiican yihiin, amniguna aad buu u fiican yahay. Doolarkana sida gabdhaha walaalahayo iga horreeya u sheegeen weeye, aad buu doolarku u kacsan yahay. Ilaahay idanka insha Allah isagana in wax laga qabto baan malaynaa insha Allah.
Waxaan ka socdaa, waxaan ku hadlayaa afka ardayda jaamacadaha ama iskoolada ee magaalada Boosaaso. Waxaan ka socdaa jaamacadda Boosaaso University. Waxaan soo dhaweynayaa shirkii ka qabsoomay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ay ku midoobeen, ku heshiiyeen madaxda Soomaaliya. Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey heshiiskaas, amnigu hogaaminayaa.
Shirkan taageerada ah oo la isugu yimi xafiiska gobolka Bari haweenka, waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan waa taageero lagu taageerayo madaxdeenna, mid federaal ha noqoto, mid maamul goboleedna ha noqoto, ee isugu tegay Xamar oo heshiiyey oo go'aan wada gaaray, dabadeedna la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey shirkii. Waxa weeye aad baan u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Siciid Faysal Waana, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.
Maamulka degmada Jiriiban iyo qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Seemade oo degmada Jiriiban hoos tagta ayaa waxay ka hadleen dib u dayactir lagu sameeyey ceelbiyoodkii ay ka cabi jireen dadka deegaankaasi. Sida faafahinta warkaani ay noogu soo dirtay Saara Filsan Xirsi Cali oo Jiriiban ku sugan.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu jabnaa ceelka deegaanka Seemada ee degmada Jariiban, ayaa ceelkaasi lagu kiciyey iskutashi bulsho. Socdaalka Puntland TV uu ku tagay ceelkaasi ayaa dadka deegaanka waxay ku sheegeen in ceelkani mar walba uu jabo, islamarkaana loo baahan yahay ceel kale.
Waxa la degan yahay deegaanka deegaan ballaaran weeye. Xooluhu waxay tagaan ilaa deegaanka Toofiiq sukadiisa, motoorna kaasaa u ah. Motoorkan wuxuu dhisan yahay 40 sano. Waxaa la dhisay 1986dii, dowladdii Soomaaliya buu ka haray. Motoorkan waa motoor naafaa, waxaa ku go'ay 9 bilood iyo bankii. Waa motoor naafaa. Deegaanku waa deegaan ballaaran. Motoorkuna ii sheeg, motoorkun waa naafo, deegaankuna asagaa il u ah. Dowladda Puntland iyo degmada Jiriin baan noo hoos tagnaa. Waxaa ka codsanayna inay motoor noo dhisto.
Geelasha habeenkii dhan motoorku ka jabay waxay ahaayeen 24 kadin. Geelahaas waxaa lagu waraashay bootooyin baa $150 bay ahayd. Booyadda waxaa lagu keenay $150. Geelahaas waxaa weeye hadduu Ilaahay keen yahay mid buubi gala iyo waxa weeye iyo mid booyad lagu waraabsho buu noqdo.
Codsanayaa hadday haayada tahay, hadday dowladda tahay, haddii ay waxgarad tahay, hadday guddoomiyaal tahay, haddii dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa meel kasta haayada hadday yihiin in naloo kaco, gurmad naloo galo. Biyo la'aan aqso maalin walbaba dhibaato, ceel xun oo jaban oo maalin walbaba intaas oo qarashana ku baxaan, bil walbana jaba oo awal bira ku go'een baa Ilaahay nagu maasheeyey. Dadweyne meel Soomaaliya aana ka tirsannahay, dadkaannu la dhalannay.
Salaan bacdigeed, annagu maanta codashaan ku jiraa. Ilaahay mahadis, maanta hadda biyaan hellay. Xoolo badan oo nafla ah waa baxeen, ama ari ha ahaato ama lo' ha ahaato ama dameera ha ahaadeen, waa baxeen.
Mahadnaqnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isagaa wax noo awoodo, waxna siiya. Bini aadankuna caawin buu leeyahay, laakiin idanka iyo mulkiga Ilaah baa iska leh. Bini aadankuna iyo maamulku caawin bay leeyihiin. Waxaan rabnaa Ilaahay wuxuu noo idmay in nala ku caawiyo oo maamulka iyo dawladda iyo Ilaahay idankiisa haayadaha in nala ku caawino.
Ceel degdega baanu rabnaa.
Gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay keenaan qorshe uu ceelku uga baxo baryada oo loo kaydiyo lacago. Sida kalena dowladda Puntland, hay-adaha u qaabilsan biyaha iyo hay-adaha kale ayuu ka codsaday in ceel labaad loo qodo shacabka deegaanka.
Guriga markii lagu dhiso in lagu yidhaahdo wax walba annagaa kuu qabanayna maahan. Hay-adihii keenay oo kiristanka ahaa abbaartoodii waa ka soo baxeen. Abbaarta hardhay waxa weeye annaga boosasha qaybtayadii baa harsanayd, wixii dayactira olyadiisa nidaam ceelka dhaqaalaha ka soo baxa. Dhaqaalaha ka soo baxa waxaa loo baahan yahay shaqada ka socota serviska ah, waardiyaha iyo shidaalka iyo dayactirkiisa wax loogu talagalo baa horta loo qorsheeyaa. Ee cidi ma tiraahdo war ceelkii waa naga jabaya, matoorkii baa naga, bamkii baa naga xumaaday, haddii alla tuubadii baa naga go'day. Lacagta uu soo saara ayaa loogu talagalaa. Ceelkan markuu jabay meel dad badan baa la iswacay, qayladhaan badan baa tagtay, waxaa la wacay baasaweyn baa la wacay, waxaa la wacay dowladda, wasaaradda baa la wacay, wakaaladda biyaha baa la wacay. Waxba waa suurtagali waay, isdabaraa la yidhi. Ceelkaana wuxuu ku dhismay lagu fura waxa weeye waa isku tashi. Waxaan codsanaynaa wakaaladda biyaha ceelkan inay ceel kale ku soo daraan.
Saara Filsan Xirsi, warbaahinta dowladda Puntland, Jariiban.
Jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Zambiya ayaa hab isku tashiya safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Zambiya ku dhisaya, ayagoona qarashka iska aruuriyeen, taasina ay tilmaameen inay muhiim u tahay dhismaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Cabdulaahi Cabdaahir ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Halkani waa safaaradda Soomaalida ee ku taalla waddanka Zambiya, waana safaarad mulkiyadeeda ay leedahay Soomaalidu, ma aha kiro, waana safaaraddii 21aad ee degta waddanka Zambiya. Safaaradda waxaa ka muuqda dayac iyo burbur weyn, waayo muddo 30 sano ka badan ma aysan helin dayactir dowladnimo. Markii aad u gasho gudaha safaaradda, waxaad dareemaysaa burbur iyo dayac weyn oo ka muuqda gudaha safaaradda Soomaalida. Haddaba waxaa arrinkaas ka xumaaday kana dhiidhiyey safiiradda Soomaalida u fadhida waddanka Zambiya, Marwo Xaawo Xasan Maxamed, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed Hiiraan, waxayna si wada jir ah u dhagax dhigeen dhismo cusub oo ay yeelanayso safaaradda Soomaalida oo si iskaa u qabsa ay u dhisi doonaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Zambiya. Maxamuud Maxamed Hiiraan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, wuxuu sanadihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii dhismo cusub loogu heli lahaa safaaradda Soomaalida ee waddanka Zambiya. Dhanka kale, waxaa iyana qeyb weyn ka qaadatay sidii dhismo cusub loo heli lahaa safiiradda Soomaalida u fadhida waddanka Zambiya, Marwo Xaawo Xasan Maxamed, kadib markii ay shirar goonigooniya la qaadatay ganacsatada, haweenka, haldoorka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan usoo magacowday safiiradda Soomaalida u fadhiyi doonta waddanka Zambiya, Marwo Xaawo Xasan Maxamed, waxayna wada shaqeyn dhow ay yeesheen guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed Hiiraan, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waana arrinta soo dedejisay in la dhiso safaaradda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta dhagax dhignay safaaradda Soomaaliyeed ee Zambia oo ay isku xilqaameen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Zambia. Runtii waa arrin dareenkayga kor u qaaday, dhiirigelin badan ay siisay. Waxaa mahad ballaaran iskale marka hore guddoonka jaaliyadda oo ugu horeeyo gudoomiyaha jaaliyadda, Gudoomiye Hiiraan, guddiga barnaamijkan oo habeen iyo maalin ka shaqeeya sida ugu dhaqsaha badan ee mashruucan ku dhammaystirmi lahaa, guulna ugu dhammaan lahaa, shirkadaha Soomaaliyeed ee Zambia oo qeyb libaax ka qaatay, shirkadda dhisaysa safaaradda oo ayadana ah shirkad Soomaaliyeed, runtii iskuna xilqaantay sidii bilicda safaaradda usoo noqon lahayd, iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, ama qeyb ka ah mashruucan ama ku faraxsan mashruucan inuu hirgalo, guulna ku dhamaado. Runtii dhammaantooda halkan ayaan ka wada salaamayaa, waxaana noo wada rajeynayaa guul iyo gobonimo insha Allah. Waa mahadsantiin.
Ilaahay baa mahad leh. Maantay waxaynu dhagax dhigannay safaaraddii aynu muddada ku taamaynay oo aynu rabnay inaan dhisanno. Waxaan Ka dhignay laba muxuu ahayd phase. Phaseka ugu horreeya waxaynu dhisaynaa xafiisyada oo aan rajaynayno muddo 6 asbuuc ah inay inoo kugu soo dhammaadaan haddii Rabbi idmo. Kabacdina waxaynu gudagelaynaa guriga weyn ee deegaanka ee ambaashadooraddu ay degayso, insha Allah, oo aan isagana aynu u howlgelayno haddii Rabbi idmo. Waa Ilaahay mahaddiis. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha safaaradda oo runtii meel fiican loo maraya qof kastana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan joognaa gurigii residencygii ambassadorka, Ambassador Xaawo. Waana ku mahadsantahay soo dhaweynta aan soo dhaweysay. Runtii maanta shaqadii ayaan soo qabanay, Ilaahay mahadis weeye. Dhagax dhig ugu horey haddii la sameeyey, hadda hawlihii kalena waa inoo soo socdaan, insha Allah. Intaan waxaan ugu talagalnay in dadka ay ogaadaan in la bilaabay shaqadii.
Ilaahay baa ku mahadsan in aan bilownay shaqadii dib u dhiska safaaradda Soomaalida ee Zambia.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliya waxaan u rajaynayaa khayr iyo baraaro. Jaaliyaddana waxay caan ku tahay wixii dhiba oo Soomaalida maaragtay ay u baahan yihiin inay wax ka qabtaan. Wax qabashada ugu weyn hadda aan qabanayno, waxaan rabnaa inaanu wax ka dhisno jaaliyadda, inaan wax ka dhisno safaaradda Soomaalida ee dalka Zambia. Waa mahadsantahay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa safiiradda Soomaaliya u fadhida dalka Zambia, Maama Xaawo, iyo guddoomiyaha jaaliyadda reer Zambia, Master Hiiraan, tallaabadii isku tashiga ahayd ee ay u qaadeen si ay u dhisaan safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Zambia. Waxaan leeyahay taariikhda ayaa idin xusi doonta, insha Allah.
Waagag daawadayaal, warkii dunida warbaahin dowladda Puntland ayaanu ku guda jirnaa. Saat intaan soo gabagabeynayana xasuusiya qaar ka mid a qodobada warka dunida kuwooda ugu doorka roon. Wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo 75 arday u qabatay imtixaan ay uga faa'iideysanayaan deeq waxbarasho. Wasiir duulaha wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada dowladda Puntland waxauu kormeeray deegaano ka tirsan gobolka Karkaar oo ka socoto la dagaalanka ayaha. Taliska booliska gobolka Karkaarna waxay soo saareen awaamiir amniga gobolkaasi lagu adkeenayo. Guud ahaana daawadayaal, warkii dunida warbaahin dowladda Puntland xarunta Garowe idinkaga imaanayay inta ayaan kusoo afmeerayaa. Warkan oo shiina ayaa idiin soo tabinayay. Tan iyo warkaan mid lamida intaynu ku kulmi doono, dhammaantiinba sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.